Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay xireen dad isugu jira rag iyo dumar oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa warbaahinta la wadaagay in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan. Waxa uu sheegay in markii dagaalka tooska ah ay la galeen kooxda Daacish guulo muhiim ahna ay ka gaareen, ay haatan howlgallada u wareejiyeen deegaanada fogfog iyo magaalooyinka si gacanta loogu soo dhigo xubnaha Daacishka ah deegaanada iyo magaalooyinka ku dhuumaaleysanaya. Taliya Cabdiqaadir Dirir ayaa sheegay in howlgalladooda ay isugu jireen kuwo toos ah, duqeymo cirka ah, ka hortagga gurmad u gudbinta Daacish iyo qabqabashada dadka la shaqeeya ee ka baxaya deegaanada howlgalladu ay ka socdaan. Booliska Puntland ayaa digniin adag u diray dadka doonaya inay la shaqeeyaan Daacish, waxaana hay'adaha ammaanka Puntland la faray inay gacan adag ku soo qabtaan islamarkaana maxkamadda lasoo taago cid walba oo garab istaagta Daacish, sida hadalka loo dhigay. Laamaha ammaanka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi guulo ka sheeganayeen howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyagoo markaasi sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno sarsare oo Daacish ah, islamarkaana ay dileen hogaamiyayaal waaweyn oo Daacish u arriminayay sanadihii ay halkaasi ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale jira khasaare nafeed oo dad rayid ah kasoo gaaray duqeymaha halkaasi laga fulinayo ay markaasi fulinayaan diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo Imaaraadka ee aan duuliyaha lahayn. Isku soo wada duub oo ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi lagu ammaanay howlgallada qorsheysan iyo sida awoodda leh ay kaga adkaadeen kooxda Daacish ay dhowr iyo tobanka sano isku aruursanaysay buuraha Calmiskaad, iyagoo markaasi ka qabsaday deegaano waaweyn oo istiraatiiji ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.